Yiri laygu dalacsiiyo ciidankayga aan haysanaya. Sidaan ciidan dambe u urursan, aadna uu hubaysnaa, hub buu lahaa, hub badan buu lahaa. Oo dee waa dadka ugu hubka badan marka la eego gobolka Sanaag.
Waayo hubkiisii marka ciidamada qaramay ma ku wareejiyey hubkiisii?
Ma kuma wareejin, kuma wareejin.
Ya. Wuu haystay markaa.
Haa, aan wareejiyo inamadayda iyo hubkayga, laakiin maxaa laygu bedelayaaba?
Marka wuxuu rabay darajo in la dilacsiiyo. Muxuu rabay markaa? Muxuu codsaday isagu? Codsigiisu muxuu ahaa?
Wuxuu codsaday marka hore ciidanka inaan meesha laga qaadin, meesha lagu tababaro. Kow. Ta labaad, darajo in lagu siiyo.
Haye.
Ta saddexaad, inaadan ciidankan uu wato aan ciidan ah ciidan kale la soo dhexgelin.
Laba.
Dabeedna waa tii waan wax la galay, waa tii odaygii maayarka isaga laftiisa isku qoys.
Sax.
Maayarku waa tii dhigar uga xanuunsaday oo loo qaaday meesha Turkiga la yidhaahdo.
Ismaaciil Xaaji Nuur, haye.
Marka dad badan baa silsiladan ku jiray oo ka soo hor oo isku mabda ahaayeen. Hadda maayarka iyo isagu isku mabda bay ahaayeen, ma garat?
Waa gartay.
Marka ninka sidoonka baa dilay, Jaamac baana dilay iyo faamiliga Cabdiraxmaan. Waa xay baa la dilay kowdii iyo baa dilay saa afarta habeen shan toddobadii nooc Cabdiraxmaan ka Gibile aadayay, ma garat?
Waayo waxaa ku weydiinayaa nimankan hudheelka Masallaha ka soo raray, waxaan aaminsanahay Masallaha hadduu degnaan lahaa lama dileenoo dee waxa weeye de cid gaari dad badan baa degan Masallaha moogtay.
No.
Ciddan u yeedhay ee ku tiri hoteelka soo deg waa ninka Mufac Rami ah yee haayeen.
Adiga ninkan may ninkan waxaa la doonaya siyaasad baa ku jirta horta. Muuse Caraan iyo Isxaaqkan iyo Habar Yoonis dhexdeeda in waxaan la dhex dhigo wey, waa kow, oo Cidigal saasa looga soo fogaado oo hadhow la dhaho sheekada Habar Yoonis ahaan aynu u dhamayno, maadaama Muuse Ismaaciilka iyo Muuse Carru isku dhow yihiin, si xanaaq loo kala dhex dhigo, ma garatay? Laakiin ninka hudheelka leh iyo dowladdu.
Marka waxaa la yidhahdaa haddii dee meeshaas lagu helo dee dhiiqa loo gelinayaa xagga waa laga soo waxaa la yidhahdaa xaggaasaa la gelinaya marka dilka sax.
Haa, oo waxa Ciidigale waa lagala soo fogaaday. Ta labaad, ninka hudheelka leh iyo shaqaalihiisa iyo meesha waa wax la isla ogaa. Waxa la halkan waa kaa kaxaynaynaa, maadaama dowladdu hudheel ka bixinayso, dee nin dowladdu oo ahaa hudheelka saas inta lacag siiyay Puntland baa jiray oo Puntland haddii kale maanta ka shan iyo waqtiga maxay u dil weyday Cergaab markuu dhex joogo, maxay u dil weyday oo daaqada soo joogan weyday soo daaqada dadka soo jooganaysa maalinta dhuur madare dagaalka dhacay.
Yaar waxaan ku weydiinaya waxaa kaloo ku weydiinaya Ilaahay u naxariistay Axmed maaha cid ilaalisa oo cid ma garanaysaa staff maan u lahayn maadaama nin sare oo dee asan.
Nin horta marka dhegaysto, markiis hore staff buu lahaa. Markuu de koleba Ceergaabo joogay iyo dhulkan waa nin staff leh buu ahaa oo aan staff leh hubaysan buu ahaa. Laakiin maadaama shuruudda lagu kale lagu yiri hubkaagan iyo ciidamadaada ka kaalay Hargeysaan teginaa, waynu heshiinaynaa oo amnigaaga anagaa sugayn baa lagu yiri, hub lama soo geli kartid, ma fahamtid?
Haye.
Oo waayo sababtaas weeye. Araba markii la soo kaxaynayey waa tii la yiri galbeedka hub lama iman kartid, waa inaa wareejisaa.
Ma wuxuu isku difaaco waa loo ogolaaday, wuxuu isku difaaco waa uu keensan karaa, sax. Haye.
Amnigaaga annagaa sugayna baa la yiri, amnigaaga annagaa sugayn.
Mas-uuliyadda amniga ma xukuumadda tira annagaa qaadayna miya?
Haa.
Hoteelkan markuu ku jirana iyaga lacagta bixinayso ma?
Iyagaa lacagta bixinayde oo kuwa ka soo raray hotelka Ciidagalaha.
Horta midaan kuu sheegaya, haddii xukuumaddu ay tiraahdo hebelow amnigaaga annagaa sugayna oo qofkaa la dilo iyadaa mas'uulka ah, soo ma? Laakiin isagu hadduu ka soo guuro hoteelka ha.
Su-aalaan ku weydiiye haddeer, adiga oo maanta Jigjigeer degan, dowladda kaa bixiso oo ku tiraahdo orda miisalaha tagdaanta Ciidagalaha hodheelkaasaan kugu wareejinaynaaye, ma garata?
Oo dee Mawlidow nasiibdee.
Haye.
Ya eeg balinkaadi. Ta labaad, sababta ninka maxaa loo soo raray?
Ninkan hadalkuunbuu ku soo celcelinaya ilaa maanta. What the hell, man?
Abaliyaa ninkaada dhameeye.
Mawduuc ninkan waa heega naga qaban dee maxaa khaldantay naga qaban.
Ninkan xoogaan weeyaan xog buu hayo kaadi, sax.
Ya. Ay dhegeyso, sababta loo soo kaxeeyo loo keenay midda kale Habar Yuusuf dhexdeeda waxa loo keenay waa maxay? Sababta Muuse Care iyo waxa heshiiska loo keena waa maxay? Waxyaalo badan in la isweydiiyo, sooma?
War haye, mujaahidka intaa leeg ninka la yaqaano dagaalo badan ka qayb galay.
Weere muud galde marka waa anaa hadal leh naga gal.
Horta yarkaadi yarkaadi anigu waxaan rabaa dood adag oo macnaha sababta ninkan lagu dilaya.
Iminka waxaad sheegtay ictiraaf baa la raadinaya.
Isaniga kuu sheegay Inaadeer sababtoo horta kowl ninka dowladda waa isku dhaca, mucaarad buu ahaa, dhowr jeer baa la dhexdhexaadiyey.
Waxaad tiri haye
Laba, wuxuu ahaa nimankii ciidamada qaran ee ciidamada qarameynta ka soo horjeeda. Saddex, ninkan waxaa dhin dhowr jeer ugu eedeeyey nimanka Arsenal da dhegeyso ayuu ahaa, mafahanti? Marka sababtaasaa keentay. Labo, maalintii ugu dambeysay madaxweynaha ay kulmayeen ee ay fadhiga lagu kala kacay, inagu mar dambe ma kulmayne, wuxuu yidhi mar dambe ma kulmayne, Jaamac baan arrimaha u xilsaaray, Jaamac wada kulma oo lambarada kala qor.
Haye.
Waa maalintii ugu dambeysay. Xataa sodiga og maalinta uu maayarku xanuunsanayo, dhikaru ku kacayo, Dubai la geynayo, dee ninkan isku group ah nimanka maayarka iyo isaga iyo isku mabda bay ahaayeen.
Ma anigu waxaan is weydiinaya maxay soo qoray?
Ha, dad madaxa isku daayay, qaar badan oo ka hadhay, qaar isku aamini wey.
Ma maqlaysaa?
Ha, aad iyo aad, ha.
Waayo, horta waxaan kaa rabaa kow inaad dadka u sheegto ku daawanaya, dad badan bayna dhegeysanaya siyaasiyiina. Horta waxaan kaa rabaa inaad noo sheegto khatarta intan leeg ee loo dilayo ninka ee dowladdan ina Ciro khatarta uu ku yahay maxay yahay ee ninkan loo dilayo meesha dil gaadhsiinaysa arrinta?
Dhegeyso, ninkan laba khatarood baa loo dilay.
Haye.
Kow, ninkan waa nin ilaa SNM soo dagaalamayey, waa nin in badan dagaalka khibrad u leh, waa ninka Ciro ka soo horjeesaday, waa nin dhowr jeer lagu eedeeyey qolada Arsenal oo dowladuhu ku eedeeyeen, oo maadaama ictiraaf iyo oo wax la raaraadinayo oo ninka la dhaho ninkii baa adigu lagu raatirisho la dhaho, annaga ninkii waa dilay ama ninkii waa ma garatay. Waa ta koobaad, labadaas weeye.
Haye.
Iyo mucaaradnimo inuu kala hor yimaado oo dowladda kaga hor yimaado, oo laga yaabaa inuu qas ka dhaco gobolka Sanaag oo gaar ahaan degmada Ceergaabo, maadaama nin hubaysan yahay.
Sax.
Labadaasaa looga baqay oo sababta labadaasaaba horta loo dilay, waayo dadka qaarkiisu gruubka waxaa lagu yiri waxaa laga siinayaa qanamo iyo saraakiil baa laga siinaya, qaar baa diiday oo qaarna waa yeeleen, qaar baa weli Ceergaabo jooga. Marka ninka waxaa loo dilay in uu hadhow mucaadnimo ama nimanka caddaanka dhe ninkan intaan la dhaho weli ictiraafkiina waxbaa kasi oo Al-Shabaab baa idin dhex joogta. Labadaas siyaabood baa loo dilay. Marka waxaa la yidhi ictiraafka ha lagu sadqeeya ninkaas. Ninkan wayna isdhaafinaa, ma fahamtay? Waxaana shirqoolka san buu ahaa.
Marka idinku waxaad tuhunsan tihiin xukuumadda, weliba ninka Gaabush, Jaamac Gaabush wala suma.
Gaabashaa ka sar Cira ka Cira baa saxeexay. Cira xalay markii ninka kowda la dilay toddobadii Gabiley buu aaday. You understand?
Way.
Daa Mawlida, ninkan hal hadal buu ku soo celinayaa, ma anaga wiilkan.
Way, waa mahadsantahay. Marka bal waa yahay, ninkaa su'aalaha wixii aa weydiinaysaa waa weydiin doontaan. Su'aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, maxaa yeelaysaan marka maadaama ninkii la dilay, Ilaahay u naxariisto, lama aasin, in la aaso oo ninkaas ma garanaysaa ay
Aniga su'aal aan weydiiyo.
Ha sida.
Ma asaga keligiisa meeshaan lagu tuunsan yahay nimankaas Arsenal ah, mase niman kale oo badan oo meesha waxaa jira ku jira? Waa su'aal. Midda kaloo labaad, haddii ninkan la dhammaystiray oo la diray, ma laga yaab ictiraafka Somaliland inuu yimaado? Miyay qabtaa xukuumaddu? Hadhowna iisoo dhiib odayaasha. Marka wiilka labadaas su'aaloodaan wiilka weydiiyey, hadhow igu soo celi.
Okay.
Way, meesha horta ta Al-Shabaabta meesha inaga saara, iyadoo Al-Shabaab Somaliland ma joogto. Waxaan ku weydiinaynaa maye.
Wiilka eraayada uu yiri baa ah, Mawlid wuxuu ku yiri in laga saaro asaga la diro maadaama looga shakisnaa ictiraafkaa lagu bedelanayay buu ku yiri. Marka okay, ma asaga keligiisaa hadda yani meesha hortaagnaa oo caqabad ku ahaa Somaliland, mase koox kaloo qarsoon baa ku jirta? Waa inaan wiilka weydiinaan.
Inaa horta dhegeysato, ninkan Al-Shabaab ma ahayn. Ninkan nin dhinta la odhan jiray Taliya Caseer oo ahaan jiray taliyaha qaybta gobolka Sanaag oo Berbera lagu dilay bay isku dhaceen. Waxaana isku eedeeyeen hubbaad la soo degtaa sharci darraa iyo hubbu sharci darraa baa la soo degtaa. Dowladda Siilaan ayaa ku eedeysay. Meeluu Al-Shabaab ku ahaa iyo meeluu ku taageeray ma jirto. Waa eedayn, waa kow.
Ta labaad, ninkan weligiina muu noqon, laakiin wax laisku eedeeyo weeye. Maadaama ninka magaalada dagaal baa ku dhex maray, YouTube-ka ka daawan kartaa maalinta Casayr, dagaalka Casayr iyo isaga waa daawan kartaa. Ta labaad, ninka waxaa loo dilay, ninkan waxaa loo dilay sirdoonka dilay. Sababta uu dilay laba siyaabood baa lagu dilay. Siyaabta koowaad waxa weeye horta ninkan mucaarad inuu noqdo, maadaama uu ninkanu kasoo horjeestay waxyaalo badan oo in ciidamada lasku daro, in ciidamada uu hayst laga qarameeyo, waxyaalo badan baa isaga iyo dambaayarka maayarka laftiisa waa isku reer.
Codka yara hagaaji. Ma maqlaysaa? Codka iska hagaaji.
Mawlido, ma maqlaysaa? Laba kelma oranaya.
Ahaa, ba horta ha dhameeyo, sugina ha dhameeyo wax yar.